Xoolahayga iska haystiin iyo xoolahayga iyo kaalaya de ii sheekeeye. Calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu. Muurana soo dhow. Are abangaraad abtoo ku salaamaya. Aniga waxba ay gaban, waxba ay gaban. Abangaraad abto ku salaamaya iyo nunaaga yarba ku salaamaya iyo dumaashiday. Sodog ma noqon weli anigu dumaashi wayna toba. Calaykum salaam. Sareedo, sareed baa lagu dhaha mise sareedo?
Hadalka macaane telefoonku hagaya.
Ya. Oh, hello, hede.
Hadalka macaane telefoonku hagaya. Haliskali naftayde.
Cabdiraxmaan macaan, war wax kalena weydii. Maanka hadda soo kacday kulaa, wax kalena weydii, wax kale dadka kala weydiiyaa. Suldaan waa ku salaamaya, Maryam waa ku salaamaya, dhammaantood wada salaamaya walaalayaal. Jasmin waa ku salaamaya inaade naftayde. Wey Janacaafi waa ku salaamaya, Jannadoon waa ku salaamaya. Naadir ayaan aadna war maanta reer tolkay baa maanta meesha ku badan be. Hew, reer tolkay ma lacagtii baa daba soo dhacday niyo kuwa khadka telefoonka kuwa jira maanta. Reer tolkay ma lacagtii baa daba soo dhacday kuwa maanta kuwa jiraan be. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad i salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin daafa caalamkaad ka joogtiin. Waa suldaankii weynaa, waa nimca ninkeedii, waa adeerkiin. Alla wo waar sawdaa tiyaraa daftada macaaneed. Faatuma waa ku salaamaya, Faatuma Heerey waa aad ba ku salaamaya, waa laandheere weeye, gabadh weeye, daarooda kor u kaadida weeye. Yaasiin Seedigay aad ba ku salaamaya, Seedida Yaasiinow, dhammaantiin aad baa i salaamayaa. Laba arrin baa horta jira, laba arrin baa jiraan rabaa inaan ka hadlo. Arrinka koobaad waxaan ka hadlayaa mid curyaanoo lagu sida kaariyoon. Horta maaragtay mid curyaanoo kaariyoon lagu sida oo dumarkii ummadda Soomaaliyeed khaatiyaan ka taagan yihiin. Horta ninkaa horta maaragtay mid la yidhaho xerta shiikha, mid la yidhaho xerta shiikha, kaariyoon baa lagu sidaa, kaariyoon baa lagu sidaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa halkaa u gala, waa dhubaantay. Dumarka Soomaaliyeed buu caayaa hadhigii habeen. Iminka waxaa la yidhi geel, waxaa la yidhi ciinow daaq daaq daaq, laakiin maalintii ciin daaqdid bay kugu daranta. Islaan yaroon suuqa kusoo daysanay oo la idhaha Khatra oo eedadaya oo marna ilmaadeernahay oo meelaha iska cararto, meelaheeda hadday isqaqaawisay ila maryaha hadda iyadaa le, maryaha iyadaa soo iibsatay, hadday doonto iska bixinaysaa, hadday doonto way xidhanaysaa. Eeg, waxaasa curyaankaa ee guriga dhex fadhiyaa u yimi saantii eedaday, saantii buu caayay, wuxuu doono ku sameeyey. Waa daba curyaan, kaariyoon baa dee lagu sidaa, kaariyoon baa dee lagu sidaa, kaariyoon. Markaasoo bal socon lahaa, balka warramay dee badan ku dheeriyey dumarka Soomaaliyeedu. Kaas oo socon lahaa oo luga qaba oo caadi u socon lahaa, dumarka muxuu ku samayn lahaa? Dee wuu kufsan lahaa. Ila wuu gaadhay nimanka dumarka dumarka ka cararayaan, wuu kufsan lahaa madax iyo caloolo. Waxaanu ku leenahay adeer, islaantaa Khadra annagaa sii daysanay, Khadra annagaa sii daysanay. Khadra cid wax ka qaadaysaa de ma jirto. Khadra ay soco eedo meel allaale meesha doonti ku soco. Are Aadamadoowo, idinku hadda naga soo garbaxa, hooyadin wase. Aadamadoowow, langaab iyo langaab ku dhaa, naga soo garbaxa oo islaanta eedada maryaa u xidhno, islaanta eedada maryaa u celino. Ee Aadamadoowow, naga soo garbaxa fo gabadhan aad disheen. Aadamadoowow, nabarku ku yaallo dee Aadamadoowow naga xishooda inaa Ilaahay baan ku dhaariyey. Dee xaalka soo bixiya deynanta de wixii hadda siiya dee Aadamadoowow sii Aadamadow. Aadamadoow mise kuwaan idinka qabnaanu dillaa anaguna, ma kuwaan idinka qabnaanu dillaa? Dee Aadamadoow waan qoqowracnaa maalin kasta. Dameerka ummadda Soomaaliyeed baa da soo galay, dameerka ummadda Soomaaliyeed baa da soo galay. Waa ku salaamaya ninka la yidhaaho Deyow, waa ku salaamaya Sultan Deyow, Sultan waa ku salaamaya. Ninkaa Deyow maalin dhow tiri ciyaal yarow YouTube iyo waxaa le baa daba cararay. War ninkan iyo Deyo beri horan caagi jiray 2016-kii iyo 15-kii iyo xilligaasaan caagi jiray. Anigu waan daalay markan, waa markuu xanaaqi waaye baan iska daayay, markuu xanaaqi waaye baan diyaa iska daayay. Waa ninka ka jareerta hadda ugu caqliga fiican weeye Deyo. Ku salaamaya Sultan, big respect. Meesha keetana heesaa ka dhegaysan jiray waa adiga Sultan. Horta heesiyo wixii iska daysay iyo ciyaarihii Sultan, heesiyo ciyaarihii wixii Sultan ma iska daysay. Eedoy soco, aryaada madow, aryaa ina deena tindhow, ina tindhow, ina tindhow, ina tindhow, seedi seedi soo dumarkaad naga qabtiin de waa disheen.
Aadan Madoobow, diintiina iminkaanu aragnayba, diintiinaba iminkaanu qabanayba dee. Aadan Madoobow, dumarka naga qabtiina Axmed Faarax waad laysaan deeshow oo shuciil baa dee dumarka doo qabtaan. Iminka Khatra nabarka ku yaalla maynu arag, waa 20 qodob, 20 qodob baa ku yaalla. Khatra baa ku yaalla, 20 qodob baa ku yaalla. Bikeeri baad ka jarteen iyo koob iyo waxaan guranayn baad ka jarteen dee eedaday. Eedaday sida ugu dhaqsiya badan leh alla soo siiyo lacagteedii, magteedii, magdhowgeedii alla soo siiyo eedu. Waana aad ba ku saamaya Faysal Sultan, Faysal Sultan aad ba ku saamaya saaxib. Safarkaa saaxib ku socotina saaxib, Ilaahay saaxib hadii ku nabadgeliyo de Faysal Sultan. War Jamaal Caafo waa ku saamaya, Jamaal Caafo waa ku saamaya. Nimanyow, intaan kaga baxo horta eedaday iyo dee kaa xunay curyaanka, waaba curyaan, wax laga caayaba dee ma jirto, wax laga caayo ama laga hadal la soo qaadaya ma jirto. Kaariyoon buu saaran yahay, waa Dhubaanta ni horta Daaroodku ni horta dhib badan niyo kaariyoon niyo Dhubaantu, Dhubaanto oo wada dhibaataba. Kaariyoon buu saaran yahay. Waarya, bal qof kaariyoon saaran oo curyaana oo islaamiya wadda Soomaaliyeed khaatiyaa ka taagan yihiin, bal arag. Madax iyo calool bay u bixisay islaantii kale iyaduna meelaha carcarari jirtay SMS SMS, madax iyo calool bay bixisay. Haddaba ragga Soomaaliyeedow, dumarkan Soomaaliyeed ee Facebooka wada cararaya ee idinka cabanaya ee le waana la kufsaday oo annagoo yar baana la kufsaday, been baad moodaysaan. Waa runtood, waa runtood, waana la kufsaday. Ciyaalka yarara 3 jirka iyo 4 jirka iyo ragga Soomaaliyeed wasaan. Naa walba kamarada kamaad soo qaraaci jirine, ma khudbadda jimcaha aad waalaysaa? Waxay kamardan dee ka soo qaraacday naagtaada hadda carabigu dee ku qorayo, naagu carabi dee ku qoraya baa kamarada dee ka soo qaraacday. Walaala joog walaabdi jiiro abta aad ba ku saamaya, jiiro abta aad ba ku saamaya. Jiiro waxa ku kaa maray niyo dhiiggii niyo Faarax Cabdille, dhiiggii Faarax Cabdille daa ku kaa maray. Eedadaysa kuwan dee aadamadoobo dilay, ka aadamadoobe aad qabatidba meelaha ku aragtid qawrac cid baad dayaa ku qabsanaysa doo 10 midhe. Anaa salaamaya bikri sabatay daada wala aadamadoobe ilaa naga soo garbaxa oo naga xishooda. Nimayow, nimayow, eedaday aad dakharteen, eedaday baad dakharteen. Markaas haddana ka dhacaysa aad ka aamusaysaa. Waan idinla soo hadlay, waan idinla soo xidhiidhay, dhammaantiin waan soo baadi doonay. Waxaan is aadamadoobe bal magta uga soo qaada eedada. Aadamadoobe hadda telefoonkii dee nagama qabanayo, aadamadoobe telefoonka dee nagama qabanayo. Markaa mid madax iyo calool la yidhaaho curyaano oo jooga Maraykanka joogo kaaryoon saaran curyaan ay saanta caayayey. Markaa waxaa curyaanka ayna ku caayi mayno, Ilaahay baaba curyaan ka dhigay. Ilaahay waa caalamu qayb, qof kasta Ilaahay wuu garanaya. Ilaahay waa caalamu qayb, Ilaahay waa caalamu qayb. Suldaan, anu marka gacmahayga saa arkoban Ilaahay ku mahadnaqaan, idhaahda Ilaahay alxamdulillah, Ilaahay de sadaa abuurtay. Marka kaas oo Ilaahay waa caalamu qayb, Ilaahay hadduu lagu yeeli lahaa dee dadku isagoo iminka bilaarwaaba dee laga cabanaya oo kaariyoon dee lagu sidey, kaariyoon dee lagu sido Maraykanka dee waxaa joogaaba dee khaatiyaan, khaatiyaan doo keena. Ilaahay isagana laguhiisa dee usoo celiyo. War dee eedadaydaadna dee maalin dhawatan waxaan arkaya inan yaroo 3 jira oo la wasay oo jeer dee lagu wasay. 3 sana yalmacami, 3 jir weeyi, waa 3 jir, kow, labo, saddex, waa 3 jir weeyi, waa jeer baa lagu dubeeyey. Haddaba aniga caqligaygan yar wuxuu qaadin la'yay, wuxuu qaadi la'yay 3 jirka xaggaa laga wasaya. War 3 jirka xaggaad ka wastaan horta? Qadaad weyne, qadaad weyne, ma annagun rag baana, idinku rag baa tin. Annaga 3 jirka baalku nooma gelaye, ma gusmala ciyaarayaal baa tin? 3 jir baa la wasay, 2 jir baa la wasay, 1 jir baa la wasay, 2 jir, 3 jir baa, saddex, 4 jir, 2 jir ah. Waa ragga Soomaaliyeed, waa ragga Soomaaliyeed weeye. Kii curyaankaana khaatiyaan bay dee ka taagan yihiin hadda kaariyoonka da saaran. Kii curyaanka ee kaariyoonka saarnaana khaatiyaan bay ka taagan yihiin. Waan soo barakicinay dee dumarkeena, waan soo barakicinay, xabad bayn kusoo ridnay, waan soo barakicinay, meel kasta waynu geynay. Ragga Soomaaliyeed markayn faanayno sharaf iyo karaama inta isku haysanaa. Dumarkeenu googaradda, googaradda iyo diraca haddaanay u samayn lahayn Bangladesh iyo Hindiya, haddaanay u samayn lahayn dumarkeenu afjeexa camuud baa ka buuxsami lahayd. Wallahi wabillaah, afjeexa camuud baa dee ka buuxsami lahayd. Ool soddon waxaynu jirnaa 71 sannadood iyo 61 sannadood. 61 sannadood bay Soomaalidu ictiraaf haysataa. 61-kaa sannadood xafaayad bay dee samayn kari waayeen. Xafaayad ciyaalkooda yar xaarka ugu xidhaan iyo dumarka alwayska de baashaa dumarku iska sii daayaan mawd. Eeg adeer, ma garanaysaa adeer, dumarkeeni baynu always, dumarkeeni baynu faruur xidhi kari lahaan. Waar hablaha la faruur xidho oo hablaha loo sameeyo waxay habluhu iskaga dhigaan dee markii qoyaan madwaalantii. Markaas halkaa dee soo fadhiisanaysaa, na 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 ba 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 ba, reer hebel baan, reer hebel baan, reer maxaad reer hebel tiin? Soomaalida qaarna waa la gumaysanaya, Etoobiya haysata. Afrikaanka kuwii ugu xumaaba haysta dee Etoobiya haysta, Soomaali haysta oo qori dee dulayo siixiya. Kenyaati naxaarka iska meedhin baa deena gumayste. Ciisu Jabu, Ciise waxaa yaro galeen Eritrea iyo waxaas galeen, dumar baa dee soo eryaday. Wilaayo cadaab, dumar baa dee soo eryaday. Ragba muuse eriyay, ma dumar baa dee soo eryaday. Dumar baa dee lagu soo diray dee Eritreyaan dee soo cararay.
Baddeennii, baddeennii, baddeennii majeertaanku ma geli karaan badda, waa mamnuuc. Eyga iyo majeertaanku waa ka mamnuuc badda, intee ma galaanba. Wallahi ciidamo Maraykanka taagan iyo Jarmal, Jarmalkaan joogaa dee Soomaaliya qabtay oo raggii Soomaaliyeed ku baddaa soo gelin fatraya fadruura. Wallah ka bax baddaa soo gelin badda, fadraa tahay, ilmasinaa tahay, hooyada waa dhilo, ka bax badda. Wallah baddii baa dee laga saara. Isaaq tahriib iyo qaad baa na dilay. Isaaq tahriib iyo qaad baa na dilay. Inta soo nabad gashaana halkan meelahan bay ku waashaan dee Jarmalka. Inta dee soo nabad gashaa badda dee kasoo badbaadaa Jarmalka intay ku waashaan. Okay, markaa maxaynu nahay? Rag Soomaaliyeed dawaka, eeg ragga Soomaaliyeed dawaka. Garankan baan sitaa, nin Soomaaliya dama sameeyo. Hableenu nigisaan bay sitaan, dad baa usoo sameeya dee hableena dee nigisaanta oo yidhaha war dumarkii daftada waaweynaa dee Soomaalida dawgeeya dircaantan waxaan diriciintan ma arag, diraacyo ma arag, faraawil ku sawiraya faraawil war magaadhaa magaadha gawaadhida unba faraawil da lagu sawirayo meerada iyo dhelada da cuntada da laga cuno. Gabadh baa waxay sitaaba meherad bay sitaaba, meherad bay waxay sitaa, maray sitaa faraawil ka buuxaan say gaadhi tahay. Waxaasoo dumare Jarmalka jooga iyo Ruushkan soo marnay iyo Hangaridan soo marnay iyo waxaasoon caddaan dhex maraynay, naag faraawil sidatay weligay ma aragba. Faraawil dadka waa loo dhiibaa, waa la siiyaa, laakiin qof faraawil ku labisan, qof faraawil ku labisan weligay ma aragba. Soomaalida hadday iyaguna dee shaarada faraawil la dilada sameeya loo keena ubaxle, wallahi billah. Weli aroos miyaa tegin? Aroos miyaa tegin? Horta hablaha Soomaalida ku yar tufee. Aroos bal, aroos tag adigu, aroos tag bal, aroos tag bal Soomaali leedahay, aroos Soomaali leedahay bal tag. Tiiftada yareed, tiiftada weyneed, tii dhexda weyneed, tii dhexda yareed, wixiiba dirac bay sitaan 3 mitira, dirac 3 mitir ay dee sitaan, gebigeeda wada ku dhex jiraan. Huluf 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 huluf, saasuu eegaysaa inu teeba talow, inu talow teeba fata weyn. War waxay bilaad ku khasaartaa hadhow dad qaatid. 100 baan ku khasaarnay, 100 baan ku khasaarnay intaan ku haysanay guriga geysano hadhow talo markay muradii weyneed iska bixisay qori noqotayba. Saa naya hort guriga hooyada qabo, wallahi billahi, hort guriga hooyada qabo. Wallahi dirac bay ku wada jiraan 3 mitira. Bal daaha gurigayga di waa daaha gurigayga isku soo laalaabade. Maruu ka weynaadana halkaasay geliyaan, maruu ka weynaadaba jambigay geliya. Haddii uu ka weyn yahay mare ka weyn dadka xidhaa waa dumarka Soomaaliyeed way ka weyn nawaa kaa weyn yihi saaskaaga maaha, way xidhanaysaa oo maryaha hadda imika socda dho halkaasay gelinaysa. Waxaasaa istaa maraya, waxaasaa inta isla dhaafaya, saas eegaysaa waxan iyo midaad qaatidba male. Wallahi billah taa ku nasiibsa, taa ku nasiibsa waa u tegaysaa. Assalaamu calaykum, arama fiicanta de, alxamdulilah iyo yaad assalaamu calaykum, ma fiicanta. Tiibaa is xayeysiinaysaba candhada weyneed cidra naar naga un kaa tegin. Horta intaa labiskay ku xun yihiin, intaa labiska uma dumarka Soomaaliyeed ku xun yihiin, laakiin inta kale oo dhan wayna kaga fiican yihiin. Inta kale oo dhan haddaan rag Soomaaliyeed nahay wayna kaga fiican yihiin, laakiin labiskay ku xun yihiin, labiskay Falastiin ka yihiin. Jarmalka markay soo galaanna waxaa arkaysaa iyadoo sidatay suwaal jeemisa iyo cabaayad iyo kaba buudha. Ana summer time, ana summer time, ma summer time bay dee garanaysaa dee Hargeysa moodaysaa iyo Muqdisho dee dhex joogtay bud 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 dadka saa u dhex marayso kabeedu xitaa urayaan. Summer time bay buur sidatay dadka dhex maraysa. Naa sandal xidha, sandal xidha, buur iyo jeemis baa la xidhaa. Waad maqasheen, buur iyo jeemisku xilli bay leeyihin, buur iyo jeemisku xilli bay leeyihin. Jeemiskuna waa suwaal shaqaba, waa lagu shaqeeyaa. Haddaad suwaal xidhanaysa inta suwaalada caadiga ee dadku xidhaana jecsan xidha. Maxaa nimo iyo kuna. Okay, raggii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed, wax allaale waxaan samaynaa dama garanayno, wax allaale waxaan samaynay waxaan qabanayna dama garanayno. Qadaadweyntii baan ilaawo ariya, qadaadweyntii iyo Muqdisho baan ilaawo. Muqdisho iyo qadaadweyntii hadda Afrikaan baa ilaalinaya. Muqdisho iyo qadaadweyntii iyo meeshiga hadda Afrikaan baa dee loo geeyo dee ilaalinaya. Dee ragga Soomaaliyeed bay Afrikaan ilaalinayaanba say abilooda doo wasin. Hadda maxaa laga ilaalinaya kale? Maxaa laga ilaalinaya kale? Waa inaad hooyadaa qarxin iyo inaad walaashaa wasin inuba lagaa ilaalinaya. Wax kaloo da lagaa ilaalinaya dee ma jirto. Dee meesha macdan baa taala, macdan dama taala. Waa walaashaa qarxin weeye walaalo, waryaa walaalo, walaashaa qarxin, carruurta yararna daa wasina. Intaasunbaa dee laydinka ilaalinaya, intaasaa ciidan da laydinku keena. Hay nigis ma samayno, gogarad ma samayno, sharabaad ma samayno, wax allaale waxaan samaynaa dee ma jirto. Haddana saddex jirkii baa haddana khaatiyaan naga tagona wasayna. Waxaan islaamay dee Facebook da soo wada galay dee wada qaqaawan soo wasteen. Ma beentood maa? Waa runtood, waa runtood. Saqiirku dama hadlayo, saqiirku ma hadlayo. Ciyaalkan yar yar dee saddex jirka iyo afar jirka dama hadlayaan. Adeer, beri baa oday reer Burcaaba gabadhiisa dubeyn waayey. Odaygiisa markuu saanta markuu dubeyn waayey, saantu dacalkan bay kama martaa, cuntay u keenta, xaggan bay kama martaa. Naagaha Soomaaliyeedna weligood kuma odhanayaan dina dubey.
Intaasay dee ku fiican yihin, way kaa xidhayaan moogta, kuma odhanayaan dana dubeen. Naagaa Soomaaliyeed oo ragga Soomaaliyeedda ku laako wariya kaa noqos. Wallaahi wabilaahi watallahi inuu gulisnaadeen, inuu gulisnaadeen wallahi. Jimcay sugeen, jimcay sugeen, jimcay sugeen. Isaantiisu dubeen waayo, isaantii markuu dubeen waayo, isaantii baa mid yaroo ay dhashay ciyaala. Mid yaroo ay dhashay ciyaalo ilaa 4 jir iyo meelahaasay kusoo dirto. Waxay ku tuwaariyaa hooy, markaasuu yidhi hee, aasi ku tiri aabe markuu caawa yimaado hee, waxay ku tahdaa aabbo hooye maxaad u dubeen weyday? Aabbo hooye maxaad u gagabin weyday? Aabbo hooye gagabi. Odaygii baa shaqadii ka yimi, gurigiibu soo galo. Odayaashu waa soo qayliyaan moogta. Wallah anigu xitaa aabbahay waan ka baqi jiray, weligiina ima dilin, laakiin sanqadhiisa markaan maqlo noorta odayaasha maxaa meelaan kaga jira, meelaan odayaasha maxaa kaga jira garan lahaa. Mise islaamay diiwaan jabaan dano, ma islaamay diiwaan jabaan de islaamaha ay nin iskaga dhigaan moogta markay marayaan. Okay, odaygii baa isiri guriga soo gal. Markuu isiri guriga soo gal, ilmihii rabaa daaka daaka daka furay. Salaamu calaykum aabbo, madaxu salaaxay. Hore aabbo, waran, ma fiicanta aabbo? Maxaa xilligan doo soo weydo? Maxaa xilligan doo soo jeedaa? Waa ilmo yaroo loo soo jeediyey weeye, ilmo yaroo seexday ama ilmo fajooday weeye moogta. La guddaa kaga jira. Hore aabbo, waran aabbo, xus qur-aanka ma akhrida aabbo? Ma ilmo yaroo qur-aan dal dalabara, qur-aan lama barin. Waxa lagu soo yidhi aabbaha markuu caawiyo maanta ku tagaa aabbo hooyo maxaa dubeyn weyde? Kiiraa baa kula aabbo maasuu dhahaa, maasuu aabbo hooyo maxaa u dubeyn weyde? Annaga aamus waxay akhlaaqda naclada kugu dhacday, bal wuxuu ku hadlaye waxaan yaa baray wax. Islaantii halkan fadhida dee fadhigaa dee soo booday, ilmi yaraa bay qaadatay. Hore carruurtaa naga dilin, carruurtaa naga dilin. Markayna dubeen weyday bay malaa'igtu dee ka hadla siisay carruurtaa yara, malaa'igtu dee ka hadla siisay. Iminka siraahaysa dilaysaa. Odayga waa yaabayso, wallaahi waa mool qiyaamiye waryaa, malaa'igtii baa carruurta ka hadla siisay markaan dubeen weyday. Islaan fiican beed, islaan fiican beed ciyaalka xaafadda dee habeenkii islaan dudooday sirrita dee ku raacay, sirrita ma isku raacaan, wax kala dama sameeyaan. Xabaal bilaash wasmada Soomaalidu dee, wasmada Soomaalida waa dee waa xabaal bilaash, waa isdul fuulaan. 20 jirkooda, 20 jirkooda iyo 100 jirkooda waa isku mid, waa isdul fuulaan. Oo kaa arrinkan maxaa Yaasiin baan u gelaya. Wari Arabo, Arabo dad fiican baad ahaydeen, gob baad Arabo ahaydeen. Sacad Muuse ku darsateen, Sacad Muuse ku dayateen oo iyagu bilaa dhaqana baad ku dayateen oo cid kasta da iska sheegtay, iyaku xitaa Oroma xitaa ku jirta baad ku dayateen. Idinku Arabo dad caadiyaad ahaydeen. Raggan anna kuma garan, xitaa qaar baa Habar Jeclaa Gabiiley, Habar Jeclaa degan, wallahi Habar Jeclaa degan de Gabiiley. Sacad Muuse imika noqday, dhawaan noqday baa degan Gabiiley. Waanu yahay Gabiilaydan de dhisan, Ilaahay u barakeeyey dee iyakana. Arabo, Arabo, Arabo dad akhlaaq laad haydeen, dad fiican baad haydeen, dad sharaf labaad haydeen, dalad laydin yaqaano, meeshaad ka timaadeen baa la gelinayay. Nimca Yaasiin baad idinka dhamaan lahaday iminka, Nimco Yaasiin baad ka dhamaan lahaday. Desaan yaro xayraamada haddana soo fadhiiseen de meesha tri Nimco Yaasiin baan walaano. War saantan Arabo alla qaado, alla kaxeeyo dee saantan alla kaxeeyo, alla qaado dee saantan, saantan alla geeyo, ina geela dee la geeyo bakhaaradiina dee saanta dee hordhiga meelaha hadda ku rusheeya, kooka iyo biibsiga sidiin waxa hadda ku rusheyn. Annagaa fadhiiso ku dhe midgaa dalbanaysaan. Maydun duriyadii ahayn, maydun Arab ahayn? Maxaa idinka qaldan horta? Waxaan maxay ahayd niman iyo kulan bilaa dhaqankaa wana ceebeeyeen be. Maydun duriyadii ahayn Arabow? Raggii guskooda wadda ku socday dee maydun ahayn? Geedlabkii Isaaq maydun ahayn? Waxay midgaan iyo waxaad urursanaysaan iyo qashinkanaad urursanaysaan. Nimca Yaasiinna balaayay noqotay imika, Nimca Yaasiinna imika balaayay noqotay. Nimco Yaasiin waxaa loo socdaa waa afarteeda baloodh, afartaa baloodh ee masalaa ku leedahay baa dee loo waa socdaa. Afartaa baloodh ee masala ay ku leedahay baa dee loo waa socdaa. Imsa xayraamiina joogo, midgaabaa joogo dee Hargeysa miyaa la sheegto? Waa laga cararaabe, waa laga cararaa, waa laga waxa loo socdaa waa afartaa baloodh ee Hargeysa ay ku leedahay Nimco Yaasiin weeye. Wax kala dee lama socdo. War saantaa baloodha loo iibiyo Arabow dee isku taga, isku taga Arabow, saantaa baloodha loo iibiyo, saantaa dee naga fadhiisiyo oo dib celiga dee saantaa kule midgaan baa dee saaqa kule. Waxaana eegnamayo Sacad Muuse iyagu hawshooda iska wataan, Sacad Muuse iyagu hawshooda iska wataan. Sacad Muuse iyagu waxba lagama qaban karo, mid lagama qaban karo dee. Sacad Muuse hawshooda iska wataan. Tiifiyadaba dee iyaga maamula dee Sacad Muuse mid waalan tiifiyada waxa meelaha waxa weriye tagtaagane wuxuu iyaga kaaro dib u noqdo. Anu shinidaas maxay ka wareegeysaa? Dee Hawiye midgu waa walaalo soo ma? Waa Hawiye da way sheegteen wabe gabadhna waa Hawiye be saatay, gabadhna waa Hawiye, gabadhan Hawiye iyo midgu waa isku mid. Waxay way sheegtay waa nooc mada, waa isku mid weeye, isku meel bay ka yimaadeen. Oo waa kuwa midgu waa kuwa yidhaha waxaanu nahay Hawiye la wada walaalanay bay yidhaha be. Isaaqna dama sheegtaan, Daaroodna dama sheegtaan, Hawiye ku dhegeen, Hawiye jambiga ku wada dhegeen. Aldhiya Hawiye masaakiinsanaaniyo, Hawiye waa masaakiin. Caasimadiisii baa da lasku dilaya, caasimadiisii baa da lasku wasayaa, dadkiisii baa da la qarxinaya, midgaan baa da lagu sheegayaa, waa la baadilaya. Waa dhiyow ni Hawiye dagaalama. Nimco Yaasin dowladda weyna la wareegto. Nimco Yaasiin wixii taa ka dambaysa Horta Habar Jecel ma cidba sheegeen hooyada wasooyinkan iyo kulo naalka noo dee soo fadhiya dee Habar Jecel horta kaa horta Habar Jecel meedunu cidba sheegeen idinku. Habar Jecel buur saaran ma arag oo qori sidata. Habar Jecel oo hantidaa qaranka ee la wada leeyahay Nimca Yaasiinta sheeganaysa ma arag. Habar Jecel noo dee horta maada nimayo horta Habar Jecel miyay xagee qabteen? Horta Habar Jecel ma Muqdisho qabata? Habar Jecel may Hargeysa iyo Somaliland iyo meelaha may joogin. Dadka sheegta waar Siciid Biiro waa ku salaamaya, waa ka yaraa kii ka yaraa dee Fariidka ee daabtiga ahaa. Abti waa ku salaamaya, ku salaamaya abti, isoo qabo Surre. Maxaad markaa noo sheegaysaa hadda Surro? Maxaad noo sheegi markaa? Maxaad noo sheegi? Magacaaguba waa Surrabe, Surrabaaba seetaabe. Maxaad noo sheegi maanta suuran markaa? Suuran sababta markaa adeer sideedaa ma hadli kartaa? Sideedaa hadalka ma sii dayn kartaa suldaan? Anagu Burcaan ka nimi suldaan, waxaan doonaan ku hadalaa, waan iska hadalaa hadda. Saa ma hadli kartaa? Saa ma hadli kartaa adeer? De mise fuftada faraas ka gelgelinaysa haddii marku soo qabto iyo dhagaa iyo meelaha dhaqan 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 haddaa Soomaalida hudheel hadday ay taagan yihiin futada iyo meelaha dhagaa iyo faraas ka gelgeliya. Waxa inagu jira ma garanayo, wax allaale waxa inagu jira Soomaalida. Abta ku saamaya Soomaalida waxa ku jira waan garan waayo anugu wallahi billahi, wax allaale waxa ku jira hadda Soomaalida mas baa ku jira hadda Soomaalida nacalaa boodkeeda mas baa ku jira maanaya. Waar qaba waariya Surrow, Surra family.
عليكم. السلام عليكم.
Assalaamu calaykum. Wani baan kumoodayay.
War af Soomaaliga miyaadan aqoono? Beriga Burco jirta miyaan uulana lagugu daray? War magacu waa Sureer, Sure maahe.
Fariid Sureer, naa Sureere, aad baa ku salaamaya. Xundhurta iyo barida da Sureere, walaal soo dhawow, ma fiican Sureere?
War bal dhufashada ayaa bismillaahi aan ugu soo kalihine waxaan ku yidhi.
Naa dhunkashada futada baan kaa dhunkanay annaga, meel fiican badda kaa dhunkanay. Halkaa quraysa hadda noo diisa haddaan dhunkanay.
Raxmaan raxiim.
Subxaan Allah, ka soco walaalayo, waran fiican.
War alxamdulilah, ma taqaanaa?
Yaa.
Waxaan ku yidhi ma taqaanaa?
Ee.
La yidhaahdo ama dee dadkan gabdhaha hadday mar hore taajiriin noqon lahaayeen, mar hore gumaysiga ka bixi lahaayeen iyo yasiitaanka.
Xadhig dhagama haysataa walaal? Codkaagu adigunbaa isku noqnoqonayo, xadhig dhagama haysataa?
Okay, u kaadi.
Ha, xadhig dhaga markaa dhegeysti caadi baan iska maqlayna.
Haye, haddana?
Iminka waa beelo, sidii hore waa dhaamaa, sax.
Waxaan ku yidhi gabooyahan hadday mar hore taajiriin noqon lahaayeen, gumaysiga iyo yeesitaanka way ka bixi lahaayeen. Cid walbaaba sheegan lahaydba, waaba la isku dagaali lahaaba.
Aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u weyn. Oo iminka halkan Jarmalkan joogo, gobolka Bafaariya la yidhaha waa midgooda birahay qaraacaan iyo gabadhadii waxaasay ta sameeyaan, waa gobolka ugu dhaqaalaha badan leh.
Dee ha, marka hadda gabooyahan waxaa leeyahay war balaa idinku dhacday, orda lacag samaysa, taajiriin noqda. Markaasaa habliina la guursanayaa, la isku kinlaynayaa, ma dhibaan dambe oo la yasay maba arki doontidba.
Good Fariid.
Waana mid halkan oo maaragtay, muxuu ahaa magacooda, Xamda Galgacal la yidhahdaan doonaya inaa iska laalaadiyo, laakiin balaayada taajiradna maaha, ma garat, waxba ma haysato, waa gaajo.
Naa walaal heedhe, naa walaal, mama jeerteen baa tay galantaadantooda kafta kaa fiican.
Maya, ma jarteen mi.
Daarood baad, Isaaq ma tid iyo Hawiyada ma tid, Isaaq iyo Hawiye waa budow, Daarood baad.
Warsangeli baanay, Warsangeli.
Dee balaag, wallahi waan gartay inaad Daarood tahay. Weliba waxaan kugu qaldayay Dhubaantay ama Majeerteen baan kugu qaldayay. Naa goob baatiin hablaha ummadda Soomaaliyeed ugu gobsan baatiin wallahi.
War haa dee, laakiin madax iyo calool baana kala reebay, yaa muslim oo naga qabtay madax iyo calool naada.
Madaxa iyo calool waa madafakar weeye, wuxuu walaal dumarku caayaa waa nacaba, waa madafakar weeye, ey weeye.
War waxaa lagu leeyahay Gurigiisu dhowr maqsin buu leeyahay oo intaasoo dhowcyo iyo Dhulbahantaa baa ku xaraysan baan maqlay oo iyo maxaan ku idhaahdaa.
Dumarku caaya. Naaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa gurigiisa jooga, waa lagu barjeeyaa da gurigiisa waa lagu barjeeyaa.
Hablaha yarna waa lagu iibiyaa.
No, anaaba anigu haddaan Maraykanka joogo waaban tegi lahaa be, maabluhu hayaa ninku, maabluu iibiyaa, maasha Allah.
War saqiiradu iibiyaa oo maxaan ku yidhi ninkii oo indhihiisu shan yihiin buu naagtiisa ka kaxaystaa, wuxuu ku yidhaahdaa oo kuusoo yara dubaynayaaye, maaragtay, waa kukaasuu yidhahdaa ninku hawlahaasuu qabtaa, ma garan.
Markaa wuxuu markaa ma curyaankaasaa ragga naaga ka qaadaya?
Wallaahi oo bilaa oo talaa xitaa Soomaalida madaxda dowladda ku jirta far buu ugu yeeraa, far wadaadada far buu ugu yeeraa, magaalada isagay u kala xiran tahay.
Markaa dadka masiir buu ka dadka markaa dadka miyaa ku xaarayu duuba, markaa waxa masiir buu dadka ka haya markaa.
War waxaa War shaqaaluu soo dirsanayaa, naagtiba xiran gurigay kuu soo gelaysaa.
Weli beri horaan iska baloogeen.
Alla walaalo, waxaan doonayaa Guri kiraa baan doonayaa, gurigaagaan arkayaa. Odaygii habar maqsinkoodii baa kaamiro lagu dhijinaya, ma garan.
Horta sheekh waa ganac. Marka adigu Maraykanka joogtaa?
Anigu waxaan jooga, haa, state Maryland la yidhaahdaa.
Marka adigu islaamaha jalaabiibka waaweyn xidha iyo meelaha xidha baa tahay, carruurta jiijiida meelaha mabra.
Hor aniga hay caaniyo caruura ma jira, xilligaa shaqaan joogaa, maxay tahay caruura ka sheekeyna?
Carruurtu dase carruurteyni ma haddii la soo jiidiyo xitaa carruurta waad ka suuranaysaa. Gabadh wasan geliyo wax baratay baa tahay malanaya.
Warneeda inaad bahasha caruurta waad dhalaysaa, waad ku dhimanaysaa, hadhowna madax iyo calool oo kala xabsi ku guray, maxaa laga faa'iidayaa miya?
Madax iyo caloolo kale ma hayne, nin habar jeclaama kuu guurinaa guskiisa hadda ku socdo oo saddex dinle.
War nin War nin waa haystaa.
Daraqlaa. Oo wada kastaba walaal, anigu waxaa doonaa dee iska ilahaaye de waa iska dhaafa.
Maya, waa caadi.
Okay, su'aal baan Sureeray ku weydiinaynaa.
Ha.
Hal su'aal baan Sureeray ku weydiinaya. Dadka Soomaaliyeed inay waalan yihiin inay miyir qabaan baa kala cadaynaya. Su-aasha hadda ka jawaab, ma ka jawaabi kartaa?
Haye.
Haddaad garanaynta ma garanaysid, xumaan kuma jirto.
Waa gartay, ku soco.
Okay, su-aashu waxay odhanaysaa, aan kugu macneeye, ii sheeg, Xiis iyo Maydh meelahaas hadday degtaan, Xiis iyo Maydh baa doon baa ka baxday. Doontaa Xiis iyo Maydh ka baxday waxay qaadaysaa adiga iyo lax bay idin qaadaysaa, ma fahamta? Adiga lax keliya.
Waa gartay.
Doontan saxar kale aad kusoo biiro, doontu way degaysaa. La soco.
Waa.
Waa adiga iyo doon iyo lax baa saaran baasha. Yabangee baa la kuuri, Yaman baa idin dhowey, soo maa?
Ha.
Yabangee baa la kuuri, bartanka markaad maraysay bay laxdii xaarta.
Waa.
Ilaahay emarkii, maxaad samaynaysaa? Bal waaye naftaada hadday saa u badbaadin lahayd. Ya laxda waa tan xaartay, laxaarka hadday isku ogey taa xaarin ma maqlaysa iyadu, saas ku badbaadinaysa.
Anigu inaan mooyaan waan ogahay marka horeba, haddaan ogahay doontu labadayada keliya inaan loo ogolayn, waan ogahay. Aniga laxda waanu xaaraynaa, dee doonta ma kaxeeyeen boogsiga.
Marka waxaad leedahay laxda xaarka haddaad ka waato.
Maba
waa ma mid ka weyn dee taa la saaro.
Ama doon weyn baan u raadin lahaa, maba kaxeeyaan baniyo see ugu jira aniga.
Sureeray, dhakhtar ma leedahay?
Waanu kaadinay.
Dhakhtar caafimaad ma leedahay, walaal?
Ya.
Dhakhtar caafimaad ma leedahay? Ya.
Waa leeyahay wallahi, dhowr nooc baan weliba leeyahay.
Walaal, dhakhtar baad u baahantay. Dhakhtarkaaga caafimaadka hor garaac oo ku noqo, waayo laxdu awalba xaarka way sidatay, caloosha dog ku jiray.
Laakiin mid kuu sheego, xaarku mar walba caloosha laguma sitay, xaarku wuu samaysmaa, waqtigu ku samaysmaa oo dadka calooshooda.
Dee waa adigu, waa miisaankaagu, waa miisaan, waa wax meel kale ka yimaado, waa miisaankaagi. Waa adoo imika diyaarad furooda ku dhex xaaray, diyaaradda ma degaysa? Waa miisaankaagi wax lagu talagalay.
Laakiin jirkaagu ka samaysmaa, ogow, marka hore inta jirkaaga kuma jiro ma hal mar mar.
Dee Cuntadaada cuntay weeye, cuntadaada cuntay weeye, wixii adigu baa sitown, waa adigu.
Dee haya, ma doontu ma
Aa, su-aasha waad naayaa ay ii sheegeen Sureeray, suurada dee naga daadee, su-aasha waad garan weyday qurxe. Anigu durarka waad garan weyday dee su-aasha. Mid kale dee ma ku weydiiya?
Igu soo tuur, haya.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, adigoo meel banaana iska hurda, eeg, adigoo meel banaana iska hurda baa subaxii waxaa soo kacday iyadoo lagaa dul dhisay guri aan albaabna lahayn, daaqadna lahayn.
Waa.
Ka bax baa tiri, meelaad ka baxdaba dee waad weydo, daaqadna male, albaabna male, xagaad maraa ka bixi lahay?
Daaqadna male, albaabna male, dee waxaan eegi lahaa
Albaabna male, daaqadna male.
In darbigu jilicsan yahay la jebin karaan eegi lahaa dee.
Derbigu waa adagii ya.
Iga boodi.
Derbigaad qaraaci lahay soma, derbigaa jebin lahayd qaraaci lahay dadka ummadda Soomaaliyeed daraqtaray bay wada waa oo sababtan la kuri walaal, albaabna male, daaqadna male, dee iska bax orado, maxaa ku dhibaya? Iska degdeg daadeg ila albaabna male, daaqadna male, maxaa gidaarka doo qaraacayo? Ha, anigana weydii, anigana su-aal weydii da Sureeray, aniga un baa de kugu waday, adigu midhi weydii bal inaan ana caafimaad qabaan sheege.
Warniyo lama ciyaari ma garan.
Yaa walaal.
Warbeegan yaraana xujooyin iyo ciyaar lama sheekeyn jirin, ma garan.
Gool. Yaraantaadii markaad yareed baan malaynaya, markaad yareed waxaad u dhexaysay unta inaad weelka meedhid iyo cuntada iyo waxaa karaysiduun oo lagu lahaa inamadii baa imanaya, cunto kari iyo weelka umaydh.
Niyo weligay weel ma maydin, weel maydin.
Naastuuradayda kadaa qof dumar hata weel waad maydhaa, annagaaba weel maydhno imika saakan weel maydhaynay bal cunto karsanay tahay walaale. Oo weel ma maydhid imika?
Maya, hadda mayraaniyo.
Waad maydhaa. Waa qay sureera inan kafta fiican baa tahay walaalo, waan ku salaamanaa walaal qaali. Dee sharaf iyo karaamaan ku haynaa walaal, madaxan danoo saaran.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waa been.
Sax. Good. Haye walaale, waxbaa kaa yar dhex guuxaye, aan kugu dhigaya dee saa u soco.
Haye, haye, aad.
Haye walaal, qurax ku salaamaya. Haye. Maasha Allah. Dadka Soomaalidu dhakhtar bay wada doonayaan. Abusaaray baandaa waan ku salaamaya. Weydii maxaad i weydiin weyday walaa sareeday hablahan hablaha ugu jeclay baad walaal ka mid tahay. Waar waa kaa kii nacaska ilkaa dheeraay Xasan Torres waa kaa kii yaraa Sacad Muuse malayacniga weeye. Waar yaa aad ba ku saamaya afdheerow afdheeray aad ba ku saamaya fuqdheer. Ninka magaaladeedan deganay waa ninka ugu ilkaa dheer leh Xasan baa la yidhaha. Isoo qoy midgaanyo war kanay caaya muxuu ahaa ayoy kanay caayayo habar jeclo wey habar jeclo waxaa la yidhaha dee ninkeeda cunaa la yidhaha dee ninkeeda cunaa wallaahi billahi aniga weydiiye habar jeclo dee ninkeeda cunaa la yidhaha habar jeclo iyagu maad isku soo xoog weyn antadaa kala dooma tagaan waa ninkeeda cuna arqabo waariye maxaad u dhigaysaa? War maxaad u dhigtay warka marda waryaa baasre baas quraay def defsida qoyin le maanta odhan dena soo qabo. Aniga wadaftada dee jecsan leh naagtaasaa ku dhaanta. Waryaa warsangeliyo iminka la hadlayna dee ku dhaanta kaa sharaf badan aan baqayn ba sida ragga dilan dinoola kaftamaysay nin raggaa tay ftada gacmaha dee kula jirta haddaan dadka tahay dana soo qabo baasre baas ku dhaa Khaalidow.
Ah.
Waa hayda salaamu calaykum.
Iyo
Salaam de waxay salaamu calaykum sultan.
Gudoomiye ku salaamay waran.
Aad baan idhaar ku salaamaya da Khaalid wada soo dhowow sultan fiicanta.
Maanta alxamdulilah alxamdulilah.
Sultan xaggee joogtaa, ma Hargeysa mise qurbaa?
Ilaahay Hargeysaan joogaa duriyadii duriyadii Arab.
War duriyadii baa too weliba nin Sacad Musaa baa too bartaas anta kaa garanaya hadalkaaga intaan gartay dana Sacad Musa tay naad ku bilowdaan gartay soo ma Sacad Musaa.
Maya, Arab baan haysa.
Arab ma noqon kartid waxay ninka arabka caacdaahaya qaar waa si kaftamayaa waa kaftamayaa kaale arab oo dhaqan xumadaad bilowdeen waa noocma iyo islaamaha anaad sheegsheeganaysaan iyo midgaa dee sheeganaysaan.
Iyo arrinkaa waan ka xunnahay niyo meelahaas unbay lagu soo qoray waa qaar yaroo ciyaalo aan dee sharaftii bay naga qaadeen niyo. Waan ka xunnahay.
Sax wallahi sharaftii bay deeda kaga ciyaaray.
Sharaftii bay nagaga ciyaareenoo waaban yaabayba.
Sax. Good.
Markaa gabadhaasi
Okay. Okay sultan, su'aalaan dadka weydiinna su'aashan ku weydiino.
Haye.
Okay, waxaa la kuri gaadhaa ka soo baxay Burco wuxuu ku socday Hargeysa. Gaadhiga markuu Burco iyo Hargeysa dhexdooda damarayay Berbera buu gaadhiga dhacay. Waxaa la isku qabsaday dhaawaca, waxaa lagu aasayaa Burco iyo waxaa lagu aasayaa Hargeysa. Xaggaa lagu aaslaa?
Marka halkuu ku dhacay?
Berbero ku dhacay gaadhigu.
Waxaa lagu aasayaa Berbera.
Waayo markaa ma Burco adu Burco nu Burcana waa degtaan daarabaga waayo maxaa dhaawaca loodhan waayo Burcadda lagu aaso ad leedahay Berbera lagu aaso mise meesha ku dhacay baad lagu aasaya?
Koley dee meesha ku dhacay haddii meesha ugu dhow waa Burco laakiin Berbera unbaa ugu dhow de meeshii uu ku dhacay. Haddii aan meelka meeshii ku dhacay in lagu aaso haddii kalena waxay noqonaysaa meesha ugu dhow Burcay noqonaysaa ila Berberiya Hargeysa way kala fog yihiin Burco iyo Berbera isku dhow.
Waqaani waa bato dacadi waa doorashooda inta waasho wallahi Soomaalida inta leefta dee soo gashaa dee demiir qabta aniga iyo maamulyin muddo caadiyan wallah ayay weydiiye war qaalay.
Hey.
Waxaa tiri waxaa lagu aasayaa Berbera.
Ah, Berbera lagu aasayaa halkaa.
Oo waa Hargeysa waayo.
Hargeysa haddii horta waxa weeye dadku waxay ka yimaadeen.
Ay ay, ku soco ku soco ku soco ku soco.
Markaa dadku hadday yihiin Burco ay ka yimaadeen ay dhalash ahaan ay yihiin ya.
Sax.
Markaa Berbera dee in lagu aaso halkii ugu dhow haddii aan laga gaarsin, haddii kalena dee in lagu celiyo.
Okay, su-aashaas way noo xidhnaanaysaa, halkaasay dee inoo oolaysaa.
Halkiiba qofkii
Kilomitirayda u baahan tahay su-aashu in la mitriyo, gaadhigu inta soo socday waxaasay u baahan tahay halkaas. Su-aashaas da inoo taallo. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, Sultan, aad baad igu qasitay dee tankii horta. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, aad baan ku salaamaya Baasha xabiibi, soo dhowow. Culota gabadheedii baad dee soo gashay, soo dhowow xabiibda Baasha. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, laba guri oo jaara, laba guri oo jaara baa waxay isku qabsadeen beed, midh beeday dee isku qabsadeen. Marka waxaa la rabaa qofka khaldan inaad garnaqdid. Diig baa soo cararay in habeennimo, gurigiina jaarka buu ku dhalay beed, laakiin diinka idinkaa lahaa. Marka yaa beed kale? Ma reerku kusoo dhalay baa beed kale mise qofkii lahaa baa beed kale?
Qofkii lahaa.
Qofkii lahaa baa leh oo qofkan meesha ku dhalay diiggu socon mayso, lama siinayo.
Lama siinayo sida xaqa marka la eego, qofkii lahaa unbaa beedka lahaa, haddii kale xaaraan bay ka noqonaysaa.
Dhani waa lama tan waa bal dad mugula joogaan.
Reerka Haye.
Haye, kuwii lahaa baa le un.
Haa, diigga.
Dhakhtar Dhakhtar gormaha Khaalid ow dib kugu dambeysay inaade Sultan?
Anaa waa dhakhtare.
Waxaan kala dhakhtar ku tahay.
Anaa waa dhakhtare.
Waar ma sida baa dhakhtar ku tahay? Libax, libax, ma sida baa dhakhtar ku tahay?
Ha ha, anaa dhakhtaraba dee.
Yaa daweysaa markaa? Dadka daweysaa baaye, wallahi dadka daweysaa baaye, libax, wadadka daweysa, wadadka daweysaa baaye. Okay, su-aashaasuna waan kugu celiyo. Eeg, waa laba reeroo jaara, laba reeroo jaara weeye. Labadaa reeree jaarka iminka idinkaa diig lahaa, diiggii baa deena ka baxsaday. Markuu baxsaday xaafadda kale uu kusoo dhaa. Marka xaafadii kale ma qaadanaysa beedkii, idinkaa wadda soo qaadanaya.
Eeg, waxa weeye diigu soomuu u tagin digaagad.
Ma isagaa dhalay baa dalgu, isagaa dhalay maanta dhan kulahayn inagu maasaad lahayd dee reerkiina baa qaadanaya iminka daa fahamtay.
Dee diig waxa ma dhalay, digaagad waa wax dhashay, waa la ogyahay.
Dee inaad fahantid weeye, maanta oo dhan baan kugu wadnay, kugu wadnay, kugu celcelinayay, Sultan. Okay.
Hay hay hay.
Okay.
Hay.
Sultan, weligaa naag ma jeclaatay?
Ah.
Okay, maasha Allah.
Ceerigaabo.
Gormee mise iminka jeceshaba?
Waxay 2011-kii Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo. Anoo ka shaqeynaya.
Ceergaabo naag kusoo jeclaatay?
Ah.
Iyadoo dariiqa iska maraysaad aragtay mise in badan baad saaxiiba hayde?
May, jaar banayno, waa sii kala jeed.
Arabkan Arabkan Ceerigaabo dega oo noocma niyo beri nusbaad.
Gurigaan ka shaqeynay, guriga ka dambeeyay. Maye, waxaanay Ceerigaabo lahayn dhakhtar iyo cid dhakhaatiir iyo waxaasaan jirinoo.
Haye. Arab ceer Arab Ceerigaabo dega ma jire, ama abar jeclaatay ama beri nusbaad niyo, labadaa mid baad niyo.
Walahi ayadaa berigaas.
Arabku ma tagaan xaggaasi, mad waalanta. Arabku Hargeysa iyo Burco ma dhaafaan.
Haye, halkaa koley maan loo shaqo tegi karin.
Waa loo shaqo tegi karaa, Sultan, walla waa loo shaqo tegi karaa.
Ya.
Aye, ku soco.
Markaa berigaasay ahayd waan jeclaaday. Waxaa dhacday anigoo habeen la ballamay oo sees agtayda ah kula jira
Sax.
ayuu askari noo yimi.
Sax.
Wuu naga dul booday oo wuu naga dul tallaabsaday. War waa maxay ninka naga dul hadda dibna noomuu seegin, horena uu socday.
Haye.
Seeskii hore, seeskii intuu istaagay ayuu naga dul tallaabsaday.
Haye, inuu idinku kaajay aan lahayd beer.
Waaya.
Anigu idinku kaajilaabe qori mus Qori masid.
Waxna nama Yaa. Qori buu sitay. Meesha
Inuu idinku kaajay aan lahayd, wallahi dee idinku kaajo Kudhaa qola maatay deentu Kudhaa markuu tirada arab baa ku toogtaba ma arab baa dee endalka imanaya.
Habar jeclay. Habar Habar
Ya.
Habar jeclay ahaydoo anigo reer galbeedka way jecel yihiin iyo qoladaas.
Baarini Sacad Musaate waa ku salaamanaa Suldaane, tolkaas sheego reer tolka bal daaqada bal ku qaba, bal kamarada bal ku qaba Suldaan. Hargeysa aad meesha ka joogtaan daawana saaxiibe, dalka una xusno wallaahi.
Ay ay.
Ay, maasha Allah, ilaah dalkayga dina nabadgelyada u geeyo. Gabiilay baan degayaa maalin dhow insha Allah, aan guuraya xaggaas aan guuraya. Waa meesha xaafadda joogtaa magaciisa?
Soo ma aragti? Waxa weeye Axmed Gurey.
Axmed Gurey, waa war Arab baa tahay, saxdi baa tahay libax.
Ah.
Saacdii baa tahay suldaan in adeerow Khaalido, waan ku salaamaynaa. Su-aashii hore aan kaa dabageeyo, maanta oo dhan dadkaad lahayd waa la haasaya, dhaawac bay ahaayeen, dhaawac waxaan ku qoslaynay waxaase.
Haye, haye, waad igaadhay, haye.
Haye, haye, yidhaahde, haye. Okay, qof kale aan soo qabto, qof kaloo aan soo qabto ayaan rabaa, qof kaloo aan soo qabto. Soomaalida way wada walwaalan yihiin, qof caadiya Soomaalida dog ma jiro. Naagta wada walwaalantiin Soomaalaay dhammaantiin. Dadka iyaga leefta soo galaa bad caadiya ataadin wadada waalan, annagaa dee dad caadiya. Waana hablahaan soo qabanaya, sug, hablahaan soo qabanaya, hablaha inanay gacanta dee soo taago. Najma Guray, inantaasaan soo qabanaya. Najma Guray calanka Soomaaliya ay sidataa inanta. Najma Guray qabo. Salmaan abal soo qabanaya carnoo kaalay ganiyahu. Ruuxan maada fakarkaayis odaygii weynaa adeerkaya aata meesha doo duu saaran yahay Hadraawi. Muxuu ku caayaya? Mooyadii talo qabaa, talo mooyadii baan qabaa. Waxaa Soomaalida waa wada cayanka. Marka meelahan ma marayaan leefta ku jiraan way caayaan, nafta ay keenaan. Ilyaas waan ku dilaya, babababa nacas. Fiicantahay adeer ahaa, waa arrin adeer ma fiican tahay, waa arrin arbaadi balaogtahay wallahi. Fitaxunay soo qabo. Nin weynoo nin kala kule waan kaafta qurux badan. Reer Isaaq ka mid ah.
Halo, halo.
Ka hadlaan. Salaamu calaykum suldaan.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan suldaanta ku salaamaya, dalkii baad joogtaa, maasha Allah.
Joogaa Wajaalaa joogaaye.
Wajaale.
Ah.
Baarteedii waan ku salaamaya wallahi. Gabilay baan soo degaya 2 sano kadib, Gabilay baan soo degaya.
Soo deg, soo deg.
Maxaa soo kaxaynaya?
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Nimco way waasho, Nimco qurbaa way ku waasho, Nimco waxaa isleeyahay Gabilay.
Nimca way waashay, inaan reer galbeedaan ku dhisanahay.
Ah, okay sultan, maanta iska xarabtamaynaa, su'aali baan ku weydiinaya, waan iska kaftamayna.
Soo daa.
Okay, su-aasha la ku weydiinaya waryaa maxay tiraa soo qortay barta waryaa waan ku salaamay anaa isra guleyda anna waan ku salaamay walaal. Intaasay wax caadiyan moodayni be. Okay, waxa ku weydiiyey su-aashan la ku weydiinaya ka jawaab.
Soo daa waaye.
Lacag baan ku siinaya su-aasha hadda ka jawaabtid. Weliba dadka hore hadda lacag ma siinaya.
Adoo Baarlin joogaa lacag siinaya aniga. Adoo Baarlin jooga.
Anoo Baarlin jooga lacag ku siinaya.
Waaye, soo daa.
Waayo Baarlin waxaa lagaga shaqeeyaa $1,600 baa hadda lagaga shaqeeyaa qashinka hadda ixtixaadi. Meesha aad joogtid hadda Wajaalana dee 200 ama 300 baa hadda lagu dhiibay hadda sameeradaysa, soo ma?
Waar Wajaalo ka soo daa adu su-aasha xul.
Okay.
Ku diga Wajaalo.
Okay libaax, beertii Cismaan Dacas oo kale oo Muuse Bixi dee qaato kale, dee saasaad wax ku fahmaysaa. Beertii Cismaan Dacas baa waxaa is tiri gal beerta, markaa libaax baa hor fadhiya, gaajo u baktiyey, hadduu ku qabto laba ku kala jaraya. Xaggaa kalena nin dhegelaa baa taagan, nin dhegele oo waalan baa taagan. Dee albaabaa kalena beertu laba albaab bay leedahay. Ma beerta libaaxa gaajada hadduu baktiyey oo fadhiyo, hadduu ku qabto labada dee kula jaraya, mise dacalka ninka dhagaala joogay waalan baad inka soo geli lahayd beerta? Dee inaad soo geshid baa la rabaa.
Okay, libaaxa baktiye xaguu geynaya marka? Libaaxa baktiye xaguu geynaya?
Gaajuu baktiyo doo ku cunaya waalad.
Wax baktiye markaa aduu haddaad baktida bal kaalina cun.
Waar qof caadi ah war xasiida cuntaa ma maanaya dee sultan, soo ma? Wallahi xasiid cun weyn baa tahay, waa saxday sultan, waa saxday.
Ma ninkii Arabay waa laba.
Aniga su'aali weydii.
Su'aala.
Ha.
Waa ka soo fikiray, aduu sii wad horta.
Okay, ka soo fakar. Okay, waxaad sheegtaa, eegta anu su'aalahan dadka way weydiinaya, waa su'aalaha dadka walwaalan baa dadka weydiinaya. 150 su'aalahan ayaa caadiya de, laakiin naba raba dee dadka ay weydiiyo. Kuwa dadka walwaalanta lagu talagalan dee weydiinaya, balan dad caadiya tihiin. Waayo adigu marka hore waad ka jawaabtay dee qof caadiya. Talabaad geed baa waxa saaran, waxa la guri geed baa waxa saaran 31 shimbirood baa geed baa saaran. Geed gurigiina kor yaalla 31 shimbirood baa saaran. Waad soo kacday, dhagax baad ku tuurtay, shimbir baa dishay. Geedkii mise shimbirood baa ku hadhay?
31 baa saarnaa.
31 baa saarnaayo, dhagax baad ku tuurtay, shimbir baa dishay. Geedkii mise ku hadhay?
De 30 way wada duuleen, de way wada hawadii ka wada baxeen. Maxaa dhigay shimbiraha? Maad kuwa kala laysa doonaysaa?
Libaax baa taana waa saxda, waa xasiicin weyn baad. Okay, Anuu su'aalaha caadiga ya.
Dad hagaagsan baa Dad hagaagsan oo soo jeedaan anagu reer galbeed, reer bariga waalin baad moodaysaa.
Reer bariga waalan is dilay qoryaha sitee madafakarka uraya, way urayaan wallah. War anigu iminka adinkaan idinla degayaaba, idinkaan idinla degayaa, idinkaan idin imanayaaba anigu. Ma fahanti, Sultan? Su'aasha kalaan, su'aal kalaan dee ku weydiinaya.
Soo dhow.
Okay, su'aasha kale aan ku weydiinaya waa su'aalaha dadka waalan maan dee ku weydiinaya. Diyaarad ba ka soo duushay Burco, waxay ku diyaaradda waxaa loogu talagalay inay saacadeeda soo socoto, dee 60 minut bay dee soo socoto. May absaantay mise soo dheeraysay diyaaraddu?
Aba su'aasha igu celi.
Diyaaradda waxay ka soo duushay Burco, Jabuuti bay dee ku socotay. Waxay ballanteedu inay ku timaado saacad. Ma fahamtay? 60 minut bay dee soo socotay. May soo dheeraysay mise soo socotay?
Taa malin waalan baa weli markaa.
May qof caadiya waday. Maxaa tiri? Hortaaba nin waa baa waday.
6 mir waxay markaa diyaaraddu ma waxa ku xidhan, waxaana hay chat baa ku xidhan caalamiga.
60 minut baan kuri, 60 minute, 60 ayay soo socotay.
Oo imsaa loo baahan inay ku timaado?
Saacad.
Saacada 60 minid iyo saacad marka, 60 minid iyo saacad maxay kala yihiin markaa?
Ah. Ah, imigaad fahantay, sax. War libaax baad, war waxaad la buranta waa caqli, waxaad la burantay, Sultan, waa caqli wallahi. Iniga weydii dadkii kaa waaweynaa aan soo qabtay, balaayay jibaaxayin, balaayay jibaaxayin. Okay, su'aal hor su'aaliba waad ka dhamaysay badda su'aalihii. Okay, su'aasha ugu dambaysa, su'aasha ugu dambaysa.
Soo
Bas baa ka baxay Hargeysa, baskaas Hargeysa maruu ka baxay Burcu ku socday. Burco markuu bas markuu Hargeysa ka baxay 30 qof buu siday. Burco markuu tagay 31 qof baa degay ee kasoo degay, qofna dhexda kamuu raacin. Xaguu ka yimi qofka kale?
Wicil yar baa ku dhashay. Wicil yar baa ku dhashay.
Qaraxa baa ku dhex dhashay dhe wallahi. War runta, war libaax baa, waar waa ku waar yaa waar inaar xasiidu waa wada caqli be. Sawti la dadka xasiidda cunaa waa nooc kale, waa sadiga wada caqliga ya.
Aad iyo Waa xasiidaasaan iska cunaa, waan qayilnaa anagu.
Aniga su'aal may weydiinaysaa? Su'aal may weydiinaysaa?
Wana wax su'aala. Ma su'aal ba.
Anu kuwii dadka waaweyn ma ku weydiiyo, haddaan kuwa caadiga aan ku weydiiyo dee ma garanaysid.
Warna wax su'aal.
Dee su'aalaha caadiga haddaan ku weydiiyo dee ma garanaysid, laakiin kuwa dadka waaweyn ku tagay waad miyir qabta adigu, qof caadiga.
Waa su'aalahaaga soo daa.
Okay, waayo su'aasha kale ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxaa weeye, su'aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxaa weeye, iminka qolkan aad ku jirtid iyo qolka idinku xiga, qolkaad ku jirtid iyo qolka idinku xiga, qolkaad ku jirtid ciidan baa jooga, qolka kugu xigana aad joogtidna ciidan baa jooga.
Ee.
Kasoo gudub badda qolalka waxaan class A iyo class B dee si fiican baad doo garanaya, soo ma? Waa laba class isku xiga, soo ma? Class A iyo class B.
Aad iyo aad.
Class B arday baa ku jirta, class A na arday baa dee ku jirta. Class A baa yidhi class B oo dad arday kaliya intaan nagu soo dartin waa idinku laba laabana. Class B, class A na wuxuu, class B na wuxuu yidhi A iyo dad idinku arday nagu soo dartin waa isleekaanana. Waxa intaasoo dhan marna labalaabka keenaya, marna isleekaanka keenaya waa arday keliya. Classka A iyo B imsa caruura ku jira? Su'aal dadka waa ma kuweydiinaya, dee su'aal dadka caadiga ma weydiin mad wax baran.
Iskuulka waxaasaan uga baxay wax kale i weydiiya aniga. Waxaa iskuul baan joogi lahaa waxaa doonayay.
Ah, wakaag ee wakaas dee waa su'aal caadi.
Waxaasna waxay class B iyo class A iyo waxaa la gashay.
Su'aalaha dadka waaleen baan markii hore aan ku weydiinayo, weli ma soo waalan, waad miyir qabtaa? Daba su'aashana kuu soco, su'aashana kuu soco, saa dadka kale dee aad u weydiisid adna adnaa dhow mustaqbal.
Waar waxa Soo daawaayo.
Class A iyo class B waxaa lagu yidhi A arday baa ku jirta, B na arday baa ku jirta. A haddii laga soo qaado arday oo la geeyo B way labalaamayaan, 12 iyo 6 oo kale isku noqonayaan. Haddii laga soo qaado B arday oo xaggan la keeno waxay noqonayaan sideed sideed, way isleekaanayaan. Okay, markaa different tirada aad samaynaysa waxa weeye waa five iyo toddoba, seven five. Sevenka haddaa mid laga soo qaado five ta lagu daro waa lix lix, soo ma?
Aa, waa lix.
Haddii five ta mid laga qaado dee toddobada dee loo geeyo waa sideed afar, waa laba laab.
Aad iyo aad.
Meel ku qoro waa dadka hadhow weydii.
Anaa weydiin kan kasta kala baydh haystee.
Kan kabsa isaga laftigiisa weydii, isaga u tag ba wallahi, isaga u tag Suldaano.
Isaga
Waar waa ku salaamaya Suldaano, aniga nimcana waan soo soconnaa iyo carruurtii dee insha Allah dee dhawaan baan imanayna.
Soo dhawaada insha Allah.
Aad baan ku salaamaya hay.
Bye.
Waa ninkeena waa soo jeedaa, laakiin xabadii dambe markaan su'aal nuclear weydiiyey dawa kaa dib u gurtay.
Weynaa ee caafimaadka ee shaybaarka fadhiya halkan Iyaas Egas Burco, doctorkii weynaa, Ilaahay baa weyne waaxida ayaa idin fadhiya maanta. Doctorka oo daweyn doona dadka wixii waalwaalaan oo dhan daweynaya. Caqabada bari dee sonaa ku soo qabtay hibaaday. Magta khatra waa la siinaya, eedaday magteeda waa la siinaya. Eedaday magteeda haddaan la sii waayo, Adamadoow ananaa ka guursanaya, waan dilaya wallah. Adamadoowow, Adamadoowow, waad ina ceebayseen oo islaamahaygii baad disheen oo waan idin codaynay oo madaxtooyada ka dhignay oo meel kasta idin geynay. Iminkana islaamahaygaad guursatiin baad dilaysaan oo bikeeri ka jaraysaan. Mara islaamahayga bikeeri ka jartay iyo mara islaamahayga dhagax la dhacdiin bay noqoto. Adamadoowow, xishooda, waa isku fala. Waar su inan baa soo qabanaya, bal jooga daabli baan daabli waa meesha cadaalad baan ka dhigaya.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal, see tahay?
Walaalaad bayaad baan ku salaamay, Maariya Calaa, soo dhowow.
Wallahi walaal waan fiicnay. Waa Madra Cali Maariya maahane.
Ya.
Maxaa Madra Cali may walaalo, Maariya maahan.
Maariya, Maariya muhiim magaca.
May waa Madra.
Madra, ah, Madra oo Madra walaal dumarkana ma loo bixiyaa Madra?
Soo
Maasha Allah walaal, ina cod macaan baad hod degan oo qalbi qabow walaal, maasha Allah, ina macaan baad qalbi qabowey walaal, xadhka dhagaada ma jirtaa?
Una maya.
Waa janna ahunaday ahuna ma sheegaantaa ta?
Mayi waxaan ahay gabar reer gobolka reer ka timide.
Gabadh hee?
Gabar reer Burcaayo gobolkii reer ka timide baan ahay.
Ahunaday waxaan aadna ku salaantaa nooc hadda waryaa waad jilcinaysaa, waad jilcinaysaa, waad jilcinaysaa.
Haa Way ifaham haa.
Okay. Ka gudbin adeer, Hargeysa joogtaa?
May uuna Malaysian joogaa.
Malaysia?
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Malaysiada dad badan baaba jooga. Ma ardayad baa tahay walaal mise qad baad u joogtaa?
Maya, ardayad baan ahay, laakiin hadda waan laabo rabaa.
Oo waxbaad barata, wad dib baad u laabanaysaa?
Ah, Burcadii.
Waxaad ka shaqaynaysaa markaa?
Dee Burco markaan tago imika adeeraa qabsanaya, maalin dhaban madaxtooyada tegayaay.
Ciraa qabsanaya, markuu ciraa qabsado kuu dhiibaya xil.
Ciro maaha de, ciro maaha de, ina Xaashi de, ina Xaashi, ina Xaashi baa qabsanaya de.
Ayna Xaashi dee qabsan maayo, ina Xaashi waa kuwii naga dhigay tuug bay naga dhigeen. Ciraa ka dhow, ciraa ka dhow dee Xaashi ciraan dooranayna.
Dhib ma laha, abtiya adeerbo isku mid ah, labadiiba waa halkiuna.
Maasha Allah, maasha Allah. Ciraynu dooranaynaa, ciraynu madaxweyne ka dhigaynaa, cira shaqooyin deena siinaya oo ninkaa daacadda dadka masaakiinta weyn.
Ciro, ciro laakiin waa yara miskiin.
Waa iska miskiin Ciro, laakiin Ciro anagu waa rabnaa hadda ninkaa miskiinka baanu kula heshiinaynaa. Imiga xusbigaa deena lagu wareejinaya guddoomiyaha, waxaa laga dhigayaa nin Habar Jeclaad ictikaaba laga dhigayaa guddoomiyaha. Oka way soo baxayaan, bari way soo baxayaan.
Oo inaad xirsimad ogolaateen, anigu weli ma ogoliye.
Ictikaab weyn ogolaanaa, weyn ogolaanaa. Hadda ninka wax loo qabanaya badda arday weyn ogolla ina Xaashi waayo xusbiga doona laga qaadaybe isku wanta Sacad Muuse xisbiga laga qaadayba.
Maya, mayna Xaashi waan kusoo celinaa. Dee sanadkan waa sanadkii cidahaas, cidaha saraar ka yimide.
Sanadkan ina Garxajis baa le, sanadkan de Garxajis baa le wallahi. Waayo wax ma taraysaa dee sanadkan de Garxajis dee meesha hadda aan daa qabsadaan waxay taraysaa dee meesha waa magac cuntada soo maaha aa qabsadaan inuu cayno hadhownaya simba waa intaa ba.
Haye, laakiin haye ma jirayse kulmiin ba ku laalaabanaysa baasha.
Adigu haddii habeen ku dhashay xaggaad maxaad habeen ku diidatay? May ku dhalin habeen yaa inaad hello yaar meeri bod baa joogta inaadeero. Inantiiba way duushayba, inantii si aan ula hadlaynay de way duushay. War dhammaantiin aad baan salaamayaa, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaan deena kaga tegaya. Dhammaantiin waan salaamaya, salaamano, nabadgelyo.